Mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay, anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo, hooyo.
Hal mar aan hadla marka.
Meeshaas ma joogtee, hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo.
Ya DNA test waxay isu beddeshay anaa doqyahay ku qiimeeyey ee geedkaa fadaasay mira ka guray. Adduunya aabbaheed wastaan joognaa.
Muuqaalkan waa cod sir ah oo laga soo qarxiyey AJ. AJ wuxuu la hadlayaa hooyadii saxda ah. Hooyadaas waxaa leeyahay waa hooyada saxda ahayd ee AJ dhashay. Waxay leedahay hooyadaas way hanjabaysaa, waxayna u hanjabaysaa faamilkii AJ sheegtay. Muuqaal ahaanteeda lama soo bandhigin, laakiin waxaa la yidhi si public ah umuusan keenin, laakiin si private ah ayuu maamada ola dhiilgelay oo la hadlay. Daahir Calasow ayaa maamada soo qarxiyay. Waxaa leeyahay maamadan maamada saxda ahaa ee wiilka dhashay ma aha, laakiin waa hooyo iska dhigdhigayso. Waxaan la doonayaa in lagu burburiyo hadalkii habeen hore AJ uu sheegay ee ahayd inuu diyaar u yahay in micnaha dhacaanka mise DNA in laga qaado. Taasuu ku burinaya baa leeyahay. Daahirna liveka buu soo furtay. Daahirna sida caadada ahayd bo maxkamadiisa ayuu iskeenay, wuxuuna ka hadlay arrintan sida u dhacday A ilaa Z. Arrintan meel ay ku biishato lama garan doono, laakiin uma eka arrin dhammaan doonto, uma eko arrintan. Maalinba maalinta kasi dambeyso weji kale ayay sii yeelanaysaa. AJ xalay qolkiisa runtii si qurux badan buu u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay in micnaha dhacaanka micnaha laga qaado. Sidoo kale culimo ayaa imaatay, waa la waaniyey. Waxaasoo dhan uma caddo, waxaasoo dhan uma caddo. I don't know, ma garanayi sababta hooyadaa looga cararayo. Hooyadaa Soomaaliyeed waxay qabto looga cararayo anigu ma garanayi. Sabab wiil hooyo ee dhashay uga cararayo anigu ma garanayi. Waa waqtigii zamankiis markaana aynu joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeena hanoo ammaansado. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteenna cimri dheer iyo cibaado wanaagsan ha siiyo. Wax weligeed aanan dhicin ayuu AJ sameeyey. AJ maanta waxaa lagu haystaa waxa weeyaan anigaa ku dhala hooyo, hooyo anigaa ku dhalay. Waxyaalaha caawa aan leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi muuqaalkan beri ayaa daawan doontaa, laakiin waqti habeen ayaan duubaya. Waxaa la yidhi oo hooyadaa la weydiiyey, markaa aragto wiilka Xasan Firey, markaa aragto mise AJ markaa aragto, maxaa dareentaa? Waxay tiri waxaan dareemaa murugo iyo farxad, waxaan dareemaa inay wiilkeedu uu yahay. Hooyo sidaa ku hayso oo laga dhacsiin waayey wiilkan wiilkaadi ma ahan, AJ siduu doonaya inuu ku qanciyo? Xalay culimmadii imaatay ee waanisay hadalkiis intuu ka maray xalay, soo kii dhaaranaya ma aheen, soo kii ku hayay ma aheen waxaan diyaar u ahay in DNA test laga qaado? Hadda maxaa bedela go'aankiisii? Hadda sababta bedeshay maxay tahay? Olojeedada lama garan karo. Waalidka in lagu caasiyo dee dhibaatada ay leedahay waan garan karnaa. Haddii aad caasi tahay oo waalidkaada aad ku caasiso, waalidkaada xaliga u jarto, mid ogow, dunida kuma waaraysid oo micnaha maalin baa leedahay, maalintaada waa dhiman doontaa. Naf kastana maalin bay geerida micnaha dhamin doontaa. Markaad dhimato, Ilaahay subxaana watacaala maxaa loo hortegi? Okay, dunida bal aan imaano. Qofka waalidkiisu ku caasi dunidu micnaha caafimaad buu qaba, wuu nool yahay, noloshiisa murugo, walwal, rafaad, gaajo inta wuu ku noolaanayaa. Haddii maanta ay u kala kacsan tahay, wax ogaan doontaan oo maamada maanta ayadoo sidaa u raadinaysa ay ku geeriyooto. Mid iga qora, muuqaalkan private kuma haysaniyo, waan fasixi doonaa, waa la daawan doonaa waqti badan. Muuqaalkan waxaan soo qaadan doonaa haddii anigu aanan dhiman oo teyda ayna imaanin, one of the day, maalin maalin kalaan soo qaadan doonaa. Haddii caawa maamada intay dhimato ay geeriyooto, AJ-na ee dhashay, silac oo AJ ku noolaan doono iyo waxa qabsan doono waa daawan doontaa. Hadda micnaha muuqaalkan waxaan ogyahay oo muddo badan aan soo sameeyey YouTube-kan, anigu sanado kuma jiriyo, sanado badan baa ku jira. Waxaan arkay waxyaalo badan oo aan ka hadlay oo production aan ka sameeyey oo sidii saxda u dhaceen. Ninkan hadda waalidkiisu ku caasiyey maamada maanta oo qof daa oo hayeel ah. Haddii teeda imaato ee geeriyooto, AJ siduu doonay inuu ku noolaado? Adoo waalidkaada ku caasisay, ma waxaad doonaysaa in ilmaha adigoo aad dhashay inay ku micnaha ku camal wax wanaag kuu sameeyaa doonaysaa? No way, ma dhacaysta ayada. Haddaa maanta waalidkaada dulanto, haddaa maanta waalidkaada raali gelinin sida saxda ilmaha adiga hadda aad dhashaa ku faanayso, Islaantan micnaha caddaanka ilmaha ee ku dhashay beri bay kaa tegayaan. Adigoo hadda waxaa ka baxda qabiilkaada, ka baxda waalidkaada iyo reerkiini baa ka baxdo inkinorgare soo maahan. Ayagoo Soomaali dhan bay ka bixi doonaan. Adiga ee ku sheegtaa iska daayay, Soomaali dhammaan bay wallaahi billahi talaa ka bixi doonaan haddaa micnaha arrinta wax ka jiraan. Adigoo 100% arrinta hata socoto ma hubi, laakiin markaan fiiriyo sideedaba micnaha deg dega ma fiicna inaan qof ku xadgudbo, ma wanaagsana, dulankana ma wanaagsana. Hadda arrinta socoto iyo siday wax ku socdaan iyo micnaha AJ sidii toonmada la toonsan yahay iyo ra'yiga dadka Soomaaliya ay ka qabaan baan ka hadlaya. Deg degaasaan igu jira haddii aan Soomaali lahay, laakiinse sida saxda 100% haddii ay hooyadaa cunigaa dhashay mise ninka hadday dhashay, waxaa ogaanaysaan in isna micnaha la dulmi doono. Caasinimada wax runtii qurux badan ma aha. AJ waxaa la rabaa nin maanta aqal labaad, nin doqona matid maanta, nin maanta wuxuu micnaha meesha laga jir og baa tahay. Nin maanta waalidkiisa ku caasiya haddaa aad tahay, dhibaato hadday ku haysataa. Micnaha Maraykanka markaa imaanayay, dadka qaar baa ka maqlay ayagoo leh AJ sababaha oo micnaha qabiilkiisii iyo reerkiisa u inkirsan waxaa ka mid ah markuu dalka Maraykanka tagay wuxuu qortay inuu waalid lahayn, inuusan micnaha raxaweynahayn, inuu majeertayn uu qortay. Haddaa qorto, qorashadaada ha ku ahaato meeshaa ku joogto. Maanta hooyo rabto in ilmaheeda la dulmiyo, la xiro ma jirto sida saxda ah, laakiin hooyo kasta waxay rabtaa cunugeed inuu horumar gaaro. Hooyada horumarkaaday ka shaqaynaysaa. Sheegatadanka micnaha aa sheegato waxba iskama kaa bedelayaan. Hooyada haddaa u sheegato waxba iskama bedelayaan. Haddaa isleedahay islaantan caddaanka kaa tegine, Ilaahay subxaana wa tacala hadduu ayada kaa diro, wanaag buu kugu bedeli oo khayr buu kugu bedeli oo 40 sano waxaa raadinaysa baa helaysaa. War jannadii dhan adduun ku jirto waa inkiraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada adduunku micnaha uu ku siiyo waa waalidka, si gaara hooyadaa weeyaan. Haddaa ku caasisa ka war, intee u socotaa? Bal ka warrama, hooya way ku dhashay, intaysan ku dhalin 9 bilood bay caloosha kuu waday, way ku dhashay, way kurinaysa, adoo hilib bay ku kurinaysa, dhacaankeeday ku siinaysa, caanaha naaskeeday ku siinaysa, way ku soo korisay. Haddii hal maalin micnaha ay wax xun micnaha ay qof kugu sameeyo, way haddaa xanuunsato way kula murugoonaysa, way kula xanuunsanaysa, adoo micnaha le hilib iska haysa kusoo korisay. Qofkii marka noocaas ahaa baa maanta ku caasinaysaa. Sidaa adigu maanta ilmahaada u jeceshahay ayay hooyadaa kuu jeceshahay. Wax kaloo aan kugu samayna ma garanayo. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaali meel kastoo ay joogaan, si gaara jaaliyad dalka Maraykanka Soomaaliyada joogaan, maamada ayada ha caawiyaan. Haddii xitaa AJ uu diiday in maamada uu caawiyo, qanciyo, awood aan loo sheegto, dacwaha lagu furo. Waa xaal kelixa maanta aniga aynii hayo. Sababta waxa weeyaan aniga wax waalid iyo hooyo ku saabsan laygama soo maro sida saxda ah, wallaahi laygama soo maro, billaahi laygama soo maro. Hadduu diido AJ, jaaliyada dalka Maraykanka iyo dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, dacwaha ku furaana, ha dhahaan ninkan waa nin tuuga dhahaan. Muuqaalkii waxaan macnaha filayaa inuu isagu gaari doono muuqaalka. Saxbi aad bil dheeraaday intan ay kusoo kobeynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.